Ani adiga dooda aan ka doodayna waxa waa tii Koonfur ka dhacda waay. SBM iyo adi maxaa ahayd? Aniga jabhad markii hore SSDF aan ahaa, wayna burburtay jabhaddii SSDF, wayna soo xarootay. Wax qaybna waa la xirxiray, qaybna Maxamed Siyaad Barre isu dhiibtay, qaybna duurkeeda galay. Anaa ku qiraaya taas, anaa qiraaya, anaa qiraal ah. Wax jabhad ah ma laha. Laba jabhadooda Koonfur joogay, UNC iyo SBM. UNC jabhad jirta oo ciidan haysata miyay ahayd? May, wax jabhada may ahayn. 500 oo Feerfeer lagu haysto, oo Caydiid uu haysto, oo Xawaadlo u badan iyo ciyaal yaryar oo qaraha jeexjeexa oo Xamar dhex joogay ahaayeen. Ninkii ciidanka haystay oo awoodda haystay SBM laba garabay ahayd. Garabna waxay ka dagaalamayeen Jubbada Hoose, garabna waxay soo mareen halkan iyo Hargeysa ka soo baxeen, halkan iyo Bakool iyo halkaasay soo mareen. Anaa kuu qiraaya. Adiga garabkaaga waxaa la imaata meesha la dhahaayo Carbiskaa la imaata. Daqiiqa, hal daqiiqad isugu shaashada garaaca intaas aan fariista.
Halka may u fariisa midda kale, Faayisa, gabayna waa lagaa rabaa. Waxaan wax walba cadayntooda gabaygaa keena ma duusha bahal gabaysa usii daayo.
Ani gabay ma kasaaye, ani gabay ma kasaaye, ani waa hadlaa, ani gabay ma kasaaye, been ma sheegi kari.
Waay Ku soco, waay dhibaa.
Ani gabay ma kasaaye, laakiin waa hadli karaa. Ani taariikhdan ka hadlaaya, weliba taariikhda koonfureedaan ka hadlaaya. Ani goobjooga ahaa, ani waa usoo joogay, mid la iiga sheekaynayo ma ahayn, mid qof uu kelmad iga dhahayna ma ahayn. Dooda aan halkan usoo qabsaday laba kelmadooda ahayd. Dood marxuum lagu riixay. Marxuumka Morgan maanta caawa isma difaaci karo, bannaanna ma soo istaagi karo, waxaasna waxba kuma lihi ma dhihi karo, laakiin xaq waxaa loo leeyahay qofka joogay oo qisadaa joogay inuu difaaco. Maalin dhaweed waxaan arkay Maduusha awowgay oo foosto ku riixaya Morgan oo dhahaya bambelaaya Morganaa ka dambeeyey, isagaa webiga ku guray 600 oo qof oo Ogaadeenka ahaa. Anigana waxaa caddaynteeda haystaayaan dhahay Morgan kama dambeynin. Awow sug, awow sug, awow amba way caynayaan, ani way caynayaan u kaadi.
War Ninki Allah ninka ku cay blog ma dusha moderator baa ku saaraya.
Fiiri. Ana i caynayaan, fiiri. Ani waxaan ogahay Bambalaayo inay Xawaadle ka dambeeyeen, in Faarax Gubadle nin la dhaha uu ka dambeeyey, Alloora nin la dhaho kale uu watay, weliba dadkii deganaa qaxootiyaashaas inay ugaaska u tageen, inay dhaheen waa guuraynaa, in la raray, inay baxaayeen, inay waddanka ka guuraayeen. Meel 30 kilomitir u jirta markay maraayeen Beledweynena, Faarax Gubadle inay u istaageen iyo ninkaas markay u istaageenna ay ku qabsadeen niman qoryo yaryara watay, dheheen qoryahan yaryarkaan rabnaa. Markii la dhaha qoryaha yaryarkaan laidin saarayana, gaaritee qoryo waaweyn intay u istaajiyeen ay bawbiga ku gureen, dadkiina ay laayeen. Haddana qofkii soo qabsanayo qolkan oo aan u diraayo clipka iyadoo laga sheekayna waa u diri karaa. Waa sheekada Hiiraan iyo Bambalaayo waay. Taa halkaasaan ku xiray. Sheekada SBM aan usoo noqona marka. Anigaa ila socoteen iyo magaca SBM a iska lahaa. Magaca SBM waxaa iska lahaa oo soo saaray Bashiir Bililiqo. Maalinta SBM lasoo saarana waxay ahayd maalintii Aadan Gebyo la xiray ahayd, oo la xiray isagoo wasiirka gaashaandhigga ah. Maxamed Siyaad Barre uu xiray, Bashiir Bililiqa uu goostay, Jubbooyinka uu tegey, Jubbada Hoose uu tegey, isaga iyo Cabaas halka ay ku wada dagaalamayeen, iyaga iyo Mareexaanka halka ay ku wada dagaalamayeen. Magacan SBM waxaa laga soo qaaday nimankaas cowliyahankaa laga soo qaaday. Garabkii kale oo korneylka isagana magacii SBM ta ay qaateen Ogaadeenkaas Jubbada Hoose degan bay iyagana ay ku dagaalamayeen. Laba garabay ahaayeen. Qayb waxay joogeen halkaa iyo Jubbooyinka, qaybna waxay ka soo wareegeen dhinacaas oo waxay soo wareegeen, wuxuu soo maray Bakool, wuxuu soo maray Baydhabo, wuxuu imaaday meel la dhahaya Afgooye, wuxuu imaaday Carbiska. Wuxuu yidhi awowgay adaa u tegey, ani uma tegin. Nimanka u tegay waxay ahaayeen niman Ogaadeen ah oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ku jira, oo Allaha u naxariistee Aadan Gabyo oo lasoo daayo ku jira, oo ina oo Cali ku jira, oo uu ku jiro, waxaa ku jira Siyaad Daa'uud ku jira, oo Bilo Rafle ku jira. Iyagaa u tegey maadaama magaaladii Muqdisho gudaheeda uu dagaal ka bilowday, gobollada dhexena dagaal uu ka socday, dhinacan iyo SBM na ay soo fadhiisteen nimankan la dhahaayo ina Cumar Jees uu soo fadhiistay. Maxamed Siyaad Barre waxay noqotay inuu baxo. Maxamed Siyaad Barre waddada uu ka baxay waa waddadii Jasiira oo halkaasuu maray, xataa waddadan Afgooye ma soo marin. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barraa baxaaya, maadaama aad tahay jabhad ka soo horjeeda Maxamed Siyaad Barre, imow oo kaalay Soomaali isugu yeer oo kursiga qabo. Waa taariikh. Wuxuu yidhi kornaylkii, aniga kursiga ma qabanayo, la'anna markii aan ku wada shirnay Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur Wuxuu igu dhahay, "Afgooye ku ekow, ha soo dhaafin." Wuxuu joogaa markaa Caydiid Feerfeeruu ku maqan yahay. Xataa Feerfeer kama soo dhaqaaqin, 500 oo wiiluu wataa, Feerfeeruu ku maqan yahay. Maxamed Siyaad Barre markuu magaalada ka baxay, dadkii shacabka ahaa oo magaalada Muqdisho joogay baa magaaladii qabsaday. Manifesto oo markaas imaatay oo Jabuuti ka imaatay oo Cali Mahdi madaxweyne ee usoo dooratay baana imaaday oo magaalada Muqdisho joogay. Cali Mahdi marka intuusan Caydiid imaanin wuxuu ku dhawaaqay inuu madaxweyne yahay. Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu nin kale ee ina Carte Qaablin wuxuu ka dhigtay ku-xigeen. Mar alla markuu imaaday Caydiid, wuxuu yidhi, "Anaa ka noqonaya waddanka USC, anaa madax u noqonaya, iyo adiga madax uma noqonaysa, anaa madax u noqonaya." Waxaa isqabsaday Abgaal iyo Habargidiraa isqabsaday. Adiga markaa xaggee joogta? Carbiskaa joogta, shaqo kuma lihid. Dadka isqabsanaya shaqo kuma lihid, laakiin waxaa joogta Carbiskaa joogtaa. Ma wax Majeerteena kula dagaalamayo? May. Ma wax Daarooda kula dagaalamayo? May. Ma qofaa dagaalka kugula jira? May. Way baxeen Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii la socday. Markaasna Majeerteenku waxayba difaacayeen Maxamed Siyaad Barre, difaacayeen. Dadkii ugu dambeeyey oo Maxamed Siyaad Barre qaaday oo kaxeeyey Wagardhac iyo Majeerteen bay ahaayeen. Wiilal SSDF ah oo xerada 77 ku xaraysnaa iyo niman Wagardhaca ah, Mareexaan Wagardhaca kaga haray, intaasay ahaayeen. Bilo Rafle iyo nimankii dhahay soo gal iyo wixii Ogaadeen ahaana way raaceen Maxamed Siyaad Barre. Mar alle markay raaceen, Caydiida wuxuu la hadlay kornaylka, wuxuu ku yidhi, "Biyaha magaalada Muqdisho ka xir, magaalada Muqdisho biyaha ka xir." Magaalada Muqdisho doodee ka socota? Marka dood Daarood kama socoto, dood Hawiyaa ka socota. Hawiyaa is haysta, Cali Mahdi oo dhahaya anaa madaxweyne ah iyo Caydiid oo dhahaya anaa USC ah. Guddoomiyaha USC na Cali Wardhiigle nin la dhahaa iska lahaa magaca USC. Dadku waa inay saa taariikhda u bartaan. Mar alla markii oo biyaha laga xiray baa waxaa loo diray ergo. Waxaa diray ergada nimankii Hawiyaha ahaa oo Abgaalka ayaa ergo u diray korneylka. Waxay dhaheen, "Biyaha u soo fur magaalada, annagaa ishaysana, shaqana kuma lid." Ma furaayuu dhahay. Wax biyo oo ahaan u furaayo oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Subaxii waagu markuu baryaa dagaal lagu soo qaada. Laba jihaa laga soo galay. Jihana waxaa laga soo galay Mukayga Afgooye iyo Balcadaa laga soo wareegay. Jihana waxaa laga galay waddada Turuuga oo Ex Control Afgooye ka gashaa laga qaxay. Halkaasaa ciidankii korneylka u wata ay ku jabeen. Hawiye oo dhanna wuu israacay, dagaalkana way ku wada qaadeen. Macal Caydiidkii dhahaya biyaha xir, ciidankiisii macaal kuwii manifesto, macal Hawiye oo dhan way iskugu tageen. Waxaana laga saaray meeshii la dhahay Carbiska, waxaa laga saaray Afgooye, waxaa laga saaray Walaweyn, waxaa laga saaray Baydhabo, waxaa la geeyey meel la dhahay Baar Dheera, iyagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya ay tageen. Markaa Daarood xaggay fadhiyaan? Daarood Kismaayay fadhiyaan. Daarood Kismaayay fadhiyaan, kulligood Kismaayay joogaan.
Marka hore kaa dhacday 10 daqiiqo kaa dhamaaday.
Hadalkayga aan Hadalkayga aan ku siina, aniga waa kuu soo dhiga awow. Waxaan waa taariikh.
Haye, ugu dar marka daqiiqada kale waaya ilaa ilaa 5 minute daqiiqada laan baad hadlaysid.
Maya, waxaan waa taariikh. Waxaan waa taariikh. Fiiri, Daarood xaggay fadhiyaan? Daarood waxay fadhiyaan Kismaayo.
May waa
Bashiir Bililiqo wuxuu joogaa Kismaayo. Aadan Gebya wuxuu joogaa Kismaayo. Bile Rafle wuxuu joogaa Kismaayo. Daarood oo dhan waxay joogaan Kismaayo. Ma Jarteenay Ogaadeen ma dagaal baa ka dhexeeya? Marka wax dagaaloo ka dhexeeya ma jirto. Maxaa yeele Ogaadeen ma Jarteen meelay iska soo gaaraan maba lahaba. Hadda yaa dagaalamaya? Garab SPM ka mid ah iyo UNC oo garab ah baa dagaalamaya. UNC oo wada dhan oo isqabta iyo garab ka mid ah SPM oo korneylka u wataa dagaalka halkaa ka dhexeeya. Halkaa markuu dagaalka ka dhacay, Baar Dheer uu tegey. Baar Dheer korneylka markuu tegaya dhaawac buu watay, meyd buu watay. Dadkiisii badanaana dhallinyaradii waxaa lagala haray ilaa Afgooye, ilaa Walaweyn, ilaa Balcad, intaasaa lagala haray. Maxaa yeelay wiilasha uu watay wiilalu Etoobiya ka keenay ahayn, Cawliyahan bayna u badnaayeen. Wiilashaas dhulkan ma yaqaanaan, maya, ma yaqaanaan. Dhaawacooda waxaa laga soo aruurin jiray ilaa Shalaambood, ilaa Afgooye, ilaa Jannaale, ilaa maaragta Walaweyn. Intaasaa dhaawacooda laga soo aruurin jiray oo la dhidib tiri jiray. Isaga iyo dhowr gaariyo wato, 15,000 oo ciidanuuna wate. Ciidanka uu la baxsaday uu la galayna 10,000 kun ciidana ma dhammayn. Baabuurtii oo dhanna waa lagala haray. Maxaa yeelay korna dhabadjebin baa looga dhuftay, hoosna waa looga galay, Hawiye oo dhanna waa ku dhaqaaqeen. Muxuu dhahay ugaaskii Mareexaan markaa? Mareexaan marka baabuurta ugu badan oo la reebtay oo uu la haray Mareexaan baa iska lahaa oo qaxaayey Oo ilaa Baydhabo, ilaa Afgooye, ilaa Wallaweyn baabuurta lala haray ee jabhadda SPM la hartay Mareexaan baa iska lahaa. Mareexaan ugaaskia wuxuu yidhi intuu istaagay, lalama hadli karo. Daarood waa wada jabay, waana wada baaba'ay. Caqligiisaana siiyey inuu baabuurta idinkala haro, dhaawacana ha laga reebo, meydka uu watana ha loo aaso, hana la ambabixiyo, sahayna ha la siiyo. Ugaaskii Mareexaan baa dhah, hadalna layguma soo celin karo yidhi, cimaamadiisa intuu dhulka dhigay. Sidaasaa horta lagu soo ambabixiye korneylka. Korneylka markuu soo baxayo Kismaayo soo aada, 1000 nin ma wadanin. Wuxuu imaaday Kismaayo, sahay baa lasoo siiyey, waa lasoo wareejiyey, weliba dad waddanka yaqaano, dhulka yaqaanaa lagu soo daray. Kismaayo markuu imaaday, Kismaayo Daarooda is haysta oo aan balaayo qabin oo la wada joogo baa la imaaday. Wax yar markuu joogay baa waxaa la guddoomiyaa la dooranaya. Guddoomiyayaa laga dhigaya Aadan Gebyo waa laga dhigaya. Ma nin Majeerteena guddoomiye laga dhigaya? May. Morgan muxuu ahaa? Morgan wuxuu ahaa saraakiisha Daaroodoo joogta Kismaayo la mid ahaa. Wax gooni ah miyuu qaba? May. Saraakiil badanoo Daaroodaa joogta Kismaayo. Morgan, Allah u naxariista, wax zaa'id ku ah ma jiro. Aadan Gebyo wax zaa'id ku ah ma jiro. Markii la doorto wuxuu yidhi, ma la dooranaayo Aadan Gebyo, anaa guddoomiya SPM la iga dhigaayo. Iyo adiga lagaama dhigaayo Aadan Gebyo, waan ka dhiganaynaa. Waa la isku wada qabsaday. Isaga waxaa lagu yidhi taliyaha ciidanka noqo SPM ta ah, laakiin adig guddoomiye lagaama dhigaayo. Wax doorasho ah miyuu galay ina Cumar Jees? May, wax doorasho ah muu gelin. Hoolkii doorashada miyuu soo galay? May, muu soo gelin. Wax dambe ha i weydiinin haddii kelmadda igu soo noqoto. Doorashadii markii ay hoolkii doorashadii la iskugu imaaday oo la wada fadhiyo oo Daaroodoo dhan uu fadhiyo, buu magaalada Kismaayo xabad ku bilaabay. Magaalada Kismaayo buu xabad ku bilaabay. Xabad markuu ku bilaabay, magaaladii waa laga saaray. Afmadowna ma aadin, Dhoobleyna ma aadin, Xagarna ma aadin, dhul Absamana ma aadin. Wuxuu ka wareegay halkaanuu Kismaayo kor ka maray, Mareerey buu maray, Kunyo Barrow meel la dhahaayo buutaar ku mutay. Kunyo Barrow meel la dhaho buutaar ku mutay, carro Ogaadeen ma tegin. Wuxuu yidhi, Caydiidow, ciidan ii soo dir. Waa la isoo bixiyey Kismaayona, waa laiga soo bixiyey, Daaroodna waa isoo saareen. Halkaasaa gurmad Caydiid uu u soo diray oo Kunyo Barrow baa ugu imaaday meesha. Markuu imaadayna wuxuu magacii SPM wuu iska bedelay, SNA magac la dhaho isagoo wata buu soo raacay nimanka Hawiyaha, uu dagaalna la soo galay. Qofka waa inuu taariikhda sidaa saxda ah uu uga jawaabi karaa. Hal dagaala miyuu galay? May, ma degin.
Waayahay.
Maya, dhegeysa. Marka intaasaan kusoo gaabinaya, intaasaan kusoo gaabinaya.
Kusoo gabagabay, haa.
Markii dambe oo uu dagaalka soo qaadaay oo uu Kismaayo qabsanay oo uu Daarood ka saaraay, magaca SB wuxuu watay SNA magac la dhahu watay. Hawiye oo dhanaana la socday oo aan hal qof ka maqnayn oo Abgaal keliya ka maqan yihiin. Xawaalaa la socday, Hawiye oo dhanaa la socday, Abgaal lama soconin. Abgaal sidaasuu magaalada Kismaayo ku qabsaday, sidaasuu 9 bilood ku haystay, sidaasaana looga saaray. Majeerteen iyo korneelka isdagaalana markii uu SNA soo qaataan ugu horreysay. Halkaasaana hadalka soo dhiga, waana mahadsantihi.
Halkaa waxaa ku cad dowladnimada Soomaaliya iyada oo jibjin iyo jaan inta la isugu tegey wax yar laga samayn waayey, sababta oo ah anaa hubaysnaa oo garab taagnaa, ayaa dowladda Maxamed Siyaad Barre Ogaadeenku isku dhaceen, xidhigii Gabyowgana ka bilaabantay. Markii aan idhi garanuugta yaacda iyo ninkan goodirka u celiyey een biciidka geesaha u qabtay iyo farow gadoodayay, ninkan guluf usoo kicitimay iyo gaada ka ilaashay sidaan ugu galo, waa ninka goobaga keentay ee geedankiisii noqday oo waxaad i gaadhsiisay gondogooye mahayn. Waxaan ku gardaadsaday nafsi gurata gorada shana waaba ii gudub maski good ahaa iyo ninkii loo garqaadahayey. Markii guurtidii loo wacay ee taladii loo guulay, cid gumgaa dhaxaajada kolkii goobtii laga waayay, waxay gocotay oo eersatay oo gebagebe u diiday baa masaartu xididkii ay gashay iyo gabankay aaseeni. Ningan iyo libaax waa og yahay kii galladaya ee adoo goomanaada markay ila gudboonaato nacab aan iskaga kaa gudbo iyo hilgabaabsiiye geridii aan kaa celin jiray baan gudun u soofayne, ninka gebiga igu soo dushayow soo ku garan mahay. Halkaa waxaa ka cad annaga wixii taariikhda ee dee aan dadka dhalinyarada waxaynaan barnee. Soomaaliya waa majority rule, minority right. Wixii iska sheeka sheeka ah iyo waxyaabaha la qarinaya dowladnimada loo diidaya markay yimaadaan baa la ogaanaya.